Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo ku eedeeyey Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya inay wax ka soo abaabuleen qaraxyadii lala beegsaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ee uu ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolkaasi iyo xubno kale. Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo diiday inay tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay ula kulmaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo shuruuda hordhigay dowladda Itoobiya oo dalabkaasi usoo gudbisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaxaada ka bixiyey socdaalka uu markii saddexaada ku tegay magaalada Casmara ee dalka Eritrea iyo kulankii uu la qaatay dhiggiisa waddankaasi Afwerki, iyo wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe kaga furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, maamulka gobolka Gedo ayaa farta ku fiiqay dhinacyo ay tuhmayaan inay qayb ka yihiin amni darrada xooggan ee xilligani ka jirta gobolkaasi Gado iyo qaraxyadii dhowaan lagu weeraray gobolka ee uu ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolkaasi iyo saraakiil kale. Xaalado adag oo isbiirsaday ayaa ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, waxayna iskugu jiraan amni darro, arrimo biniaadanimo iyo khilaaf dhanka maamulka oo soo jiitamayay ka hor doorashadii lasoo gabangabeeyey sanadkii 2022-dii iyo kadib markii ay dhammaatay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolka ka dhacayay weeraro qaraxya oo lagu beegsanayay mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha muhiimka ah ee ka howlgalaya gobolkaasi, waxaana ugu dambeeyey weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Cali Jubba ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo qaraxyada ku soo batay muddooyinkii lasoo dhaafay. Cali Jubba ayaa tuhun weyn ka muujiyey qaraxyadani bartilmaameedka ee lagu leynayo mas-uuliyiinta gobolka kadib markii qaar ka mid ah xubnaha maamulka iyo saraakiil sarsare ay waxyeela ka soo gaadhay qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in saddexdii qarax ee ugu dambeysay ee ka kala dhacay degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Baardheere ay ka dambeeyeen dada shuraako la aha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka u hadlay maamulka gobolka Gedo. Waxaa jira tuhunno badan oo aanu isleenahay hawshani in argagixisada lagu weheliyo ama shuraako lagula yahay oo ay abaabulayaan amaba ay ka dambeeyeen dad diida nabadda iyo horumarka gobolka Gedo, taasi oo ay jiraan dad aynu si weyn uga shaki qabno, ayuu tilmaamay afhayeenka u hadlay gobolka Gedo. Dabcan sida laga dhadhansan karay hadalka afhayeenkani u hadlay maamulka gobolka Gedo oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland, waxa uu ula jeeday dhinacyada uu sheegayo inay shuraako kula yihiin Al-Shabaab laynta mas-uuliyiinta gobolka Gedo, maamulka Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qaraxyadii ka dhacay gobolka Gedo ay ka duwan yihiin kuwii horay uga dhacayay dalka intiisa kale, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo lasoo maleegay oo lagu bartilmaameedsanayo haldoorka gobolka oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xilalka haya iyo saraakiisha u xil saaran ammaanka gobolkaasi Gado. Qaraxyada nuuca ka dhacaya gobolka Gedo oo ugu dambeeyey kii dhacay maalintii shalay.
Iyo labadii ka horreysay ee lagu bartilmaameedsaday taliya Bakaal Kooke iyo taliya Maxamed Aweys waa saddex nuuc oo ka duwan qaraxyadii kale ee ka dhacayay dalka intiisa kale, islamarkaana ay geysanayeen kooxaha argagixisada ahi, ayuu sheegay. Saddexdii qarax ee ugu dambeysay ee ka dhacay gobolka Gedo ayaa waxaa mid ka mid a lagu khaarajiyey taliyihii NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke oo 12-ka bishii Sebteembar lagu dilay qarax miino oo loo dhigay gaari uu la socday xilli uu ka baxay degmada Luuq ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa weerarkaas la mid ah islamarkaana ahaa qaraxa aada loo soo qorsheeyey isna lagu dilay taliyihii ururka 28aad ee ciidamada xoogga dalka Gaashaanle Maxamed Oweys, kaasi oo 18-da bishii Febraayo ee sanadkani 2023 ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Qaraxa lagu dilay taliya Maxamed Aweys ayaa ka duwanaa qaraxyadii kale ee ka dhacayay gobolka, maadaama sariirtiisa loogu xiray kadibna lagu qarxiyey isaga oo hurda. Weeraradaasi ka dhacay gobolka Gedo dhammaantood waxaa dusha u ridatay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo koonfurta waddanka Soomaaliya, halkaasi oo ay gacanta ku hayso deegaano badan weli kooxda Al-Shabaab. Balse maamulka gobolka Gedo ayaa sida muuqata tuhmaya in dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin bartilmaameedkani lagu sameynayo haldoorka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo xilligani khilaaf iyo kala durugsanaan ay kala dhaxayso maamulka Axmed Madoobe ee fariisinkiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Gedo ayaa ka maqnaa gacanta Axmed Madoobe tan iyo dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo ay dhacday doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana dib loo doortay Axmed Madoobe. Waxaana dadka gobolkaasi ay ku tilmaameen doorashada mid aan xalaal ahayn, iyaga oo sidaasi darteed kaga goostay maamulka Axmed Madoobe. Waxaa xilligaasi dadka gobolkaasi weyn u gacan siiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo oo halkaasi ku daabushay ciidamo ka tirsan cutubyada milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana gobolka Gedo laga raacdeeyey ciidankii daraawiishta ee maamulka Jubbaland, iyadoo gobolkaasi uu hoos tegayay madaxtooyada qaranka. Hase yeeshee markii uu xafiiska ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkiina weydaartay ee 2022, gobolka ayaa weli sii hoos tegaya dowladda dhexe, welina halkaasi kama dhaqan gelin amarada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana hadda dadka gobolkaasi ay tuhmayaan in Axmed Madoobe uu waayay waddo kale oo kaga guulaysto gobolka in uu leynayo haldoorka iyo mas-uuliyiinta kasoo horjeeda maamulkiisa Axmed Madoobe, isaga oo ula shuraakoobaya kooxda Al-Shabaab sida ay aaminsan yihiin, inkastoo aan lahaynin caddaymo muujinaya taasi. Isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa ku gacan sayray inay wadahadal nuuc kasta ah la galaan Somaliland wakhtigani, iyadoo ciidamadeedu ay weli joogaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada dhaqanka ayaa dowladda Itoobiya ku wargeliyey in duqeyn iyo dagaal joogta ay markasta ka shaqaynayso Somaliland, sidaasina waxa ay ku sheegeen qoraal rasmiyah oo ay u direen xukuumadda Addis Ababa oo dalab usoo gudbisay odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC. Isimada dhaqanka ee SSC ayaa ka jawaabayay qoraal uga yimid dalka Itoobiya oo ahaa in madaxweyne Muuse Biixi la bixidda ciidamadiisa uu ku xiray in wadahadallo ay u furmaan labada dhinac, deegaankana uu yahay mid Somaliland ay leedahay oo xalinta qadiyadiisa laga dhigayo arrin ka jirta gudaha Somaliland. Beelaha SSC ayaase sheegay in aysan iyagu ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana aysan jirin cid ku qabsan karta deegaankooda, iyagoo shuruuda ka dhigay in Muuse Biixi haddii uu wadahadal doonayo ciidankiisa uu kala baxo gobolka Sool.
Madaxweyne Muuse Biixi oo aqbalay codsi uga yimid ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ahaa inuu soo gaaro magaalada Addis Ababa ayaa saacadaha fooda ee nagu soo haya ku wajahan caasimadda dalka Itoobiya, waxaana geesta kale xukuumaddu ay doonaysay inay Addis Ababa geyso garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee SSC si loo bilaabo wadaxaajooda lagu soo afjarayo colaadda gobolka Sool. Wafdi ay dowladda Itoobiya horay ugu soo dirtay gobolka Sool si ay ugu kala dab qaadaan labada dhinac ayaa ku guuldaraystay in ay wadahadal ka dhex bilaabaan Somaliland iyo SSC kadib markii la hordhigay shuruuda la mida midda ay hadda u gudbiyeen Addis Ababa odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC. Wafdiga ka socday dalka Itoobiya oo tegay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe lana kulmay labada dhinac ayaa si cad ugu guuldaraystay ugu dambeyntii inay dhaqan geliyaan qodobo ay doonayeen in ay ku wada hadalsiiyaan labada dhinac kadib markii la isku mari waayey shuruudda la xiriirta in Muuse Biixi uu ciidankiisa kala baxo duleedka magaalada Laascaanood. Wafdigii ka socday Itoobiya oo dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ayaa intaasi kadib ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu isku dayay inuu dhinacyada iskugu keeno magaalada Addis Ababa si ay u bilaabaan wadaxaajoodyada, waxaana mar kale taasi ku gacan sayray odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC oo sheegay inaanay waxba ka horreynin iyadoo Somaliland ay ciidankeeda kala baxdo gobolka, intaa kadibna haddii ay suuragal tahay ay bilaaban karaan wadaxaajoodyada. Sida lagu sheegay qoraalka soo gaaray beelaha SSC ee ka yimid Itoobiya, Muuse Biixi waxa uu ku dooday inuu ciidankiisa ka saarayo magaalada Laascaanood marka ay si rasmiya u bilowdaan wadaxaajoodyo u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladda magaalada Laascaanood ay degan tahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, halkaasi oo toddobaadyo xiriira ay ku dagaalameen ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Dagaaladaasi oo geystay khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakaca kumanaan qof oo ku noolaa magaalada Laascaanood ka hor colaadda, kuwaasi oo u firxaday meelo kala duwan si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dadaallo kala duwan iyo isku dayo la doonaya in lagu joojiyo colaadda ayaana dhammaantooda guul daraystay. Dadka deegaankuna waxay ku doodeen inaanay ka mid ahayn Somaliland oo ay hoos tagayaan calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka Somalilandna ay ku andacoonayso inaanay ka tanaasulaynin xaduuddii uu dhigay isticmaarkii Ingiriiska ee kala qaybinaysay gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Arena ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey socdaalkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo qaatay muddo 2 maalmood ah waxa uu ku yimid kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya ka soo laabtay booqasho rasmi ah oo uu ku tegay dalka Carbeed ee Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana aada u xakamaysay xogta Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkaasi. Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale baahin sawirada iyo muuqaalada madaxweynaha ee socdaalkiisii ugu dambeeyay ee magaalada Casmara. Balse Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in wadahadallada uu la yeeshay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki ay diiradda ku saareen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo sidii dhabaha loogu xaari lahaa xiriirka labageesoodka ah ee labada waddan. Sida ay Arena ka soo xigatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira iyo in meesha laga saaro faragelinta xoogaga shisheeye ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Intii uu kulankani socday, labada madaxweyne ayaa isku raacay in xalka dhibaatada Soomaaliya ay raadinayaan dadka Soomaaliyeed iyada oo aysan ku jirin faragelin xogaga ajanabiga ah, ayay kusii dartay. Dhowaan madaxweynaha dalka Eritrea oo la hadlayay warbaahinta dalkiisa Ayaa waraysi laga qaaday 30 daqiiqo oo ka mid ah kaga hadlay xaaladda waddanka Soomaaliya, waxaana Afwerki uu ku nuuxnuuxsaday faragelin shisheeye oo uu sheegay inay ragaadisay horumarka waddanka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Soomaalidu aanay gaari karin horumar iyo xasilooni inta ay faraha kula jiraan wadamada reer galbeedka iyo dalal kale oo mid waliba uu u xangagaabanayo danihiisa gaarka, laakiin aanu doonaynin inuu ka shaqeeyo danta iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed ayuuna xilligaasi kula taliyey inay dhistaan ciidamo ay iyagu leeyihiin oo ay ka maarmaan ciidamada ajanabiga ah iyo wax kasta oo ay kusoo faragelin karaan wadamada ajanabiga ahi, taasi oo uu sheegay inay wax badan ka luminayso Soomaaliya. Sidaa hadda lagu sheegay warbixintani laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay safarkiisana, waxay isla soo hadal qaadeen labada hogaamiyo arrimo quseeya faragelinta ajanabiga ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inuu la talin la xiriirta arrimahaasi Afwerki siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Eritrea ayaa u tababartay Soomaaliya in ka badan 5000 oo ciidama, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ahaa dalka lagu soo celiyey, islamarkaana la qorsheynayo in tiro kale loo qaado bilooyinka soo aadan, iyadoo haddaba qaarkooda la geeyey halkaasina uu uga bilowday tababar cusub. Eritrea waxay ka mid tahay wadamada ku yaala Bariga Afrika ee ku wanaagsan dhanka tababarada iyo carbinta ciidamada, iyadoo qaab adag loo tababaro ciidamada lana marsiiyo xakaar adag si ay ugu dulqaataan dhibaatooyinka hadhowtee kasoo wajihi kara colaadaha iyo furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkiisii saddexaad ku tegay magaalada Casmare ee caasimadda waddanka Eritrea tan iyo markii loo doortay mar kale madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishii May ee sanadkii hore ee 2022, waxaana safarkiisii ugu horreeyay uu ahaa mid ugu kuurgalayo tuhum badan oo ka jiray askarta tababarka ugu maqnayd muddada dheer dalkaasi ay geysay dowladdii madaxweyne Farmaajo si uu uga keeno xog rasmiya. Waa tahay Koonfur Galbeed haddii aynu eegnana, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado inuu si rasmiya halkaasi uga furmo. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si uu u furmo shirkani ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta ku wajahan halkaasi saacadaha soo aadan ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaargarow xooggan ayuu hadda wadaa maamulka Koonfur Galbeed oo isku diyaarinaya soo dhoweynta madaxda tegaysa magaalada Baydhabo, sida uu shaaciyey Maxamed Cali Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaa maanta magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed soo gaari doona madaxda qaranka iyo madaxda maamulada xubnaha ka. Baydhabo waxay martigelin doontaa shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinta beriya ka furmi doona magaalada, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Shirka Baydhabo ka furmaya ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka, siyaasadda, dastuurka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca kale, xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu si cad ugu gacan sayray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka si uu kaga qayb galo shirkani. Wakiilada caalamiga ah ayaa Siciid Deni ka dalbaday in shirkani uu xaadiro islamarkaana uu halkaasi kusoo bandhigo tabashadiisa si xal wadajira loo gaaro. Siciid Deni ayaa diidmadiisa shirka furmaya uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo labaduba soo xaadiraya shirka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo uusan doonaynin Siciid Deni inuu hor fadhiisto. Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa markii hore qorsho uu ahaa in la qabto 24-ka bishii hore, balse waxa uu dib ugu dhacay si madaxweynaha Puntland loogu qanciyo ka qaybgalka shirka, taasi oo ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan. Siciid Deni ayaana u dhoofaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya halka uu soo aadi lahaa magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa.
Nabad iyo warsan.